Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan miro dhal ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada ee waddanka Jabuuti madaxweynaha dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istiraatiijiga ah ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah, iyada oo ay labada madaxweyne ka wada hadleen muhiimadda iskaashi buuxa oo ay Jabuuti la yeelato Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka Al-shabaab iyo sidoo kale garab istaagga geedi socodka xasilinta iyo dhismaha hay'adaha dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale kulanka ayaa lagu falanqeeyay xaaladaha bini'aadantinimo ee ka dhashay abaaraha saameeyay qeybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobolka Awdal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday dowladda Jabuuti inay kaalin wax ku ool ah ka qaadato gurmadka iyo taageerada loo fidinayo bulshada Soomaaliyeed oo ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Intii uu socday kulanka, labada madaxweyne waxay isdhaafsadeen aragtiyo ku aaddan xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyaga oo adkeeyay baahida loo qabo iskaashi dhow iyo wadatashi joogto ah oo ku saleysan danaha wadajirka ah. Ugu dambeyn, labada madaxweyne waxay hoosta ka wada xariiqeen in xasilloonida, midnimada iyo horumarka Soomaaliya ay saldhig u tahay nabadda iyo xasilloonida guud ee gobolka. Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.